Waxaa rabaa inaa halkan ka sheego bacda iyo arrimo kasto iyo geedka dhir jarista. Qofkii la shaqeynaya ama qofkii ka og oo ummadda Soomaaliyeed wax kala qabanaynin wuxuu la mid yahay asagoo khawaariijta qariyay. Waa mahadsan tahay Jeete. Waxaa rabaa Cabdiraxmaan su-aashiis ka jawaabo arrimaha bacda. Bacda sidaa waxaa rabaa inaan nala kaashado go-aana kasoo baxay 30-ka Juun ee ku ekeed go-aanka kow aa soo saarnay. Kadib ganacsatada ayagoo duruufaha iyo xaaladeed ka hadleen baa Waxaa loogu daray waxay tahay muddo 3 bilood kale ganacsatada ay ku egtahay 30-ka Sebtembar.
Wasiir, microfonka isticmaal fadlan.
30-ka Sebtembar waxay ka dambeeyo bacda waa mamnuuc. Sidaa ogtiin, bacda dhibaatada ee dalka deegaankeena ku hayso waa jariimad. Haddii sidaas u dhigo, sababta waxay tahay way baabi'isay caafimaadkeena. Cudurada ugu badan oo bacda laga hela maanta waxaa waa keenay bacda. Xoolihiina baa cuna maanta, caafimaad nooma ahan. Bacdaasna inuu wadankan laga raro oo ka guuraan waqti badan iyo sanooyin badan ay noogu qaadanaysaa. Marka aniga maamul goboleedyada, wasiirada sharafta leh maamul goboleedyada way la socdaan. Sidaa ogtiin, Puntland way joojisay, Galmudugna way joojisay official ah. Maamul goboleedyada kale way la socdaan, laakiin waxaa ayakan ay ku raacsan yihiin arrimahaas inaa la joojiyo, waana isku waafaqnay. Ayakan insha Allah waa kasoo bixi doonaa inta dhiman, laakiin waxaa rabaa inaa halkan ka sheego bacda iyo arrimo kasto iyo geedka dhir jarista. Qofkii la shaqeynaya ama qofkii ka og oo ummadda Soomaaliyeed wax kala qabanaynin wuxuu la mid yahay asagoo khawaariijta qariyay. Sababta waxay tahay waa isku mid ninka dhirta jaraayo, ninka bacda sunta kuu keenayo oo adiga caafimaadkaaga iyo dilkaaga ay ku la mid tahay. Marka waxaa rabaa inay khawaariij adigoo oo waxaa waaye ay la mid yihiin qofka deegaankaaga baabi'inayo, qofkii la kaashado ama arrintaas u qariyo. Qof walba wuxuu iska saaran mas-uuliyad inuu deegaankiisa ina sababta waxay tahay maanta bini aadanka caruurtaada qabsan kartaa cudurkaas, caruurtaada ku dhici kartaa, awlaadaada ku dhici kartaa, nafsadaada kugu dhici kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay siduu qof walba nafsadiisu ka fikirnaya deegaanka waa la noolnahay, gurigaaga waaye, qof walba inuu ka fikir karo: war aniga dhibaato ma iga imaanaysaa? War deriskii dhibaato ka imaanaysaa? Deriskaaga dhib ku qabo, adigaba waa qabtaa. Marka waxaa rabaa inaan arrintaas ku bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn iyo cudurro badan inuu leeyahay arrimaha bacda. Sababta oogeed inaan u joojino maanta keenta waxay tahay dhibaatooyinka dalkii kasoo qabsaday, ilaa kuluumeysiga way galaan, xeebahiina way ka buuxaan. Marka waxaa rabaa arrimahaas inay foojare ka noqdaan, arrimahaasna ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan. Shakhsi ahaan yaa loo fiirin, ganacsi ahaan yaa loo fiirin, dhibaatada deegaanka ku imaan kara maanta maxay tahay horta qof walba inuu iska weydiiyi waayo. Marka arrintaas su-aashaas halkaasa ugu baxaa.